Oo aanu dacwadayadii oo qoraal ah halkaa ugu gudbinay oo ka kooban 80 page oo runtii tafaasiil dheer wadata, caddaymo wadata, runtii uu ka mid yahay muuqaaladii aad horeba saxaafadda idinku ugu duubteen.
Hanaan noocee maxkamaddu u wajahaysaa dacwaddaas? Goormaa garmaqalku bilaabmaya? Dee u malayn maayo in laga garnaqayo xasuuqii caddaymaha lahaa ee nidaamkaasi ka geystay deegaanada. Sidee loo wajahaya?
Maamulka SSC Khaatumo waxa uu maxkamadda dembiyada dagaalka ICC dhowaan u gudbiyey dacwad ka kooban 80 nuqul oo ay ku dhan tahay xogta xasuuqii isirsifaynta ahaa ee taliska Korneyl Biixi ka geystay gobolka Sool. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Hindi, oo aan dalka Holand ee maxkamaddu ku taallo kula kulmay, waxaan weydiiyey inuu sharaxaad kooban naga siiyo hannaanka ay cadaaladda adduunka u wajahayaan dembiilayaasha uu korneylku horkacayo.
Sida bulshadu ogaalkeeda leedahay, dhowaan waxaad maxkamadda dembiyada dagaalka geyseen dacwad ka dhan ah xasuuqii iyo isirsifayntii deegaanada SSC uu ka geystay nidaamka Korneyl Biixi. Hawsha dacwaddaasi halka ay marayso, sida ay ku bilaabanayso iyo hanaanka ay u dhacayso, bal bulshada faahfaahin ka sii soo dhowo.
Wakeele, farxad bay tahay marka ugu horeysa inaan halkan Yurub idinku imaado, oo ay ka mid ahayd booqashadayadii safaradii aanu ku kala nimi waddankaas Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Holland. Markaanu soo gaarnay The Hague, dan gaar ayaanu ka lahayn oo ahayd inaanu runtii dacwadayadii ku saabsaneyd xasuuqii ka dhacay deegaankaasi SSC Khaatumo aanu la wadaagno beesha caalamka, gaar ahaan International Criminal Court ama ICC. Waxyaalaha noo suurta galay waxaa ka mida inaanu fursad u helay inaanu la kulanno madaxda ugu sarreysa, runtii madaxweynaha ICC iyo ku-xigeenkeeda labadaba iyo saraakiisha xafiiskeeda, oo aanu dacwadayadii oo qoraal ah halkaa ugu gudbinay oo ka kooban 80 page oo runtii tafaasiil dheer wadata, caddaymo wadata, runtii uu ka mid yahay muuqaaladii aad horeba saxaafadda idinku ugu duubteen. Farxad gaar noo ahayd in wakhtigan casriga la joogo ay maragmadoonto ahayd xasuuqaasi, su-aalo badan ayan ka imanaynin. Waxaa jirta, sidaad la socoto, in Qaramada Midoobay, gaar ahaan Security Councilka, golaha amnigu, uu toddoba jeer soo magacaabay amaba xusay magaaladaasi Laascaanood iyo faldambiyeedyadii ka dhacay, inkastoo uudan sidii la rabay uusan u sheegin, laakiin lagu xusay. Marka magaalo yar oo East Africa ku taalla inay gaadho maqaamkaa sare waxay tusaysaa in ay ka dhaceen meeshaas dhacdooyin runtii ugub ku ah deegaanka Soomaaliyeed.
Hagaag wasiir, waa ku mahadsantahay tafaashiishaad ka bixisay. Hanaan noocee maxkamaddu u wajahaysaa dacwaddaas? Goormaa garmaqalku bilaabmaya? Dee u malayn maayo in laga garnaqayo xasuuqii caddaymaha lahaa ee nidaamkaasi ka geystay deegaanada. Sidee loo wajahaya?
Waxaa loo wajahayaa qareemada aanu runtii u xil saaranay ayaa arrintaa la falgeli doona. Bilowna ay u ahayd 29-kii May markaanu la kulannay, hor dhignayna cadaymihii iyo dacwadii, iyadoo qareenku nala socdo. Marka waxyaalaha uu qareenka uu qaban doono, daqiiqadda uu qaban doono, dhacdooyinka iyo cadeymaha uu soo gudbin doono, runtii saxaafadda lama wadaagi karo maadaama uu yahay case markaa socda.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.